الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب ستر العورة. Haadaa kani baabu satri alcawrati, cawrada la asturideeda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Qad taqadama, yacni huwa satrul cawraha waajibun, waajib waa bilijmaaci uu waajib ku yahay, xataa fil khalawaati, cidlada dhexdeeda waajib weeyaan, ilaa lixaajatin, xaaje mooyaane. Wa huwa satrul cawraha shardun, shardi weeyaan, shardigoo lisixati salaati, salaada ansixideeda u sugnaaday. Fa in ra'aa shakhsiga haddii uu arko fii thawbihi, shakhsiga maradiisa dhexdii, bacda salaati, salaada kadib, qarqan, haddii uu ku arko jeex, faka ru'yati najaasati, najaaso aragtideeda oo kale waa. Wa cawratu rajuli, rajulka cawradii, wal ammati, addoommayda cawradeeda, fi salaati xaal ay ahaadeen rajulka iyo amada, maamaladii waaye bayna surati iyo warukbati, jilbuhu iyo xudunta u dhaxeeyo. Wa cawratu lxurati, xurada cawradeeda, kullu badaniha fi salaati xaal ay ahaatay xurada kullu badaniha, badankeeda dhammaan waa, ila alwajha, wejiga mooyaano, walkafayni, wa ilalkafayni, kafeenka mooyaane. Wa shardu saatiri, kan asturaayo shardigiisa, an yamnaca saatirka lownal basharati, gibilka midabkiisa inuu reebo weeyaan. Falaa yakfi, kuma filna, zujaajun, dhalo, wamaa-un, biyo, maa oo saafin, saafi ah kuma filna. Wayakfii, waxaa ku filan, attadyiinu, isdhooween ayaa ku filan, walow kaana tadyiinka maca wujuudi thawbi, maro helideeda mici haba ahaadee. Wayajibu tadyiinka wuu waajibayaa cinda faqdihi, faqdi thawbi, thawbka waayidiisa agtii uu waajibayaa. Wadaalika yacni wa an yashmala, inuu shamliyo Weeyaan shaksiga almastuura kan la astura, lubthan min lubthin uu ku kulmiyo labis. Falow sallaa shaksiga haddii uu dugto fii qaymatin teendha dhexdeeda hadduu ku dugto, curyaanan xaal asigoo shaksiga qaawan uu dugto, lam tasixa salaada ma ansaxays. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa adsatru astur aa la shardhinayaa min al aclaa kan koreeya xaggii laga asturo iyo waljawaanibi dhinacyaasha laga asturo ayaa waajib ah. Lal asfali min al asfali xagga hoose in laga asturo waajib ma aha. Falow goor sallaa shaksiga uu dukado murtafican meel korayda uu ku dukado, bixaytu meelna uu ku dugto, yacni turaa cawratuhu shaksiga cawradiisa la arkaayo, min asfala xagga hoose laga arkaayo, oo kaana fii sutratihi shaksiga asturkiisa dhexdii qarqun hadduu ahaado jeex, fasatara shaksi hu qarqiga biyadihi shaksiga gacantiisa uu ku asturo, jaaza satrigaasi wuu banaan yahay. Wayundabu waxaa la suneeyaa limra'atin haweeney waxaa loo suneeyaa khimaarun shaash aa loo suneeyaa ama hawoog dadka qaara u yaqaan, wa khamiisun dirac ama saako aa loo suneeyaa. Khamiiska naagaha waa dirac weeye ama saakada weeyaan ama cabaayadda weeyaan. Wa malxafatun hawoog aa loo suneeyaa, malxafadoo ghaliidatun kan garbasaartaa loola jeeda. Wa tujeefii mar'ada haa malxaqada malxafada way kala fogeynaysaa oo korkeeda kuma dhejinaysa, dhab misku siinaysa korkeeda jirkiisa u muuqdo oo kale misku uujinaysa, way kala fogeynaysaa, waana sharxi doonaa. Wayundamu lirajulin rajulna waxaa loo sunaynayaa axsanu thiyaabihi rajulka dhararkiisa kan ugu wanaaga badan ayaa loo shardhinaya, yacni loo sunaynaya. Wayataqamasu rajulku wuu qamiisaysanayaa, wayatacamamu wuu cimaamadaysanayaa. Fa in iqtasara rajulka haddii uu gaabsanayo, fa thawbaani laba mar weeyaan, qamiisun weeyaan, qamiiskoo macahu qamiiska miciisuba isaarun hoosgunti uu ahaa macwiis, ow isaaratun ay ahaatay garbasaar, ow saraawiilu uu yahay surwaal. Fa in iqtasara rajulka haddii calaa satri alcawrati uu ku gaabsanayo, jaaza wuu banaan yahay. Laakiin hase ahaatee yundabu lahu rajulka waxaa loo sunaynayaa wadcu shayin shay dejintiisa, shay ku dejiyowiisiyaa loo sunaynayaa calaa caatiqihi rajulka degtiisa uu ku dejiyey, walow kaana shayu xablan xaragba ha ahaadee. Fa in faqada rajulka xab yacni thawban mara haddii uu waayo, wa amkana satru bacdil cawra cawrada qaarkeeda la asturo uu suuroowaayo, wajaba satru bacdigii yaa marka waajibaayo. Wayasturu rajulka asawatayni labadii xunxumaa waa astura xatman min xatmin waajibnimo uu asturaya. Fa in amkana axaduhumaa sawaateynka midkooda asturkii hadduu suuroobo faqad oo keliya, tacayana alqubul qubulka in la asturo ayaa cayno waay. Fa in faqada shaksiga haa sutradii hadduu waayo, satrulcawr hadduu waayo bilkuliya uu u waayo gebi ahaan, sallaa rajulku waa dukanayaa curyaanan xaal asigoo dharaaman, bilaa icaadatin salaad soo celin la'aan. Fa in wajada shaksiga asutrata hadduu helo astur fi salaati uu ku helo, walxaal hiya sutradan biqurbihi qurbi shaksi shaksi meel u dhowna ay tahay, satara rajulku wuu asturayaa, wabanaa salaadiisana wuu sii dhisayaa ee mustaanafa ma ah.
Wain lam yacdil shaksiga can ilqiblati, qiblada xaggeeda haddii uusanna ka weecan, aw baciidatan xaal ay tahay sutradii haddii uu helo, satara shaksi waa asturaya, wasta'nafa salaadana wuu soo cusboonaysiinaya. Wa tunjabu aljamaacatu, jamaaco waxaa loo sunaynayaa, yacni jamaacadoo lilcuraati kuwa dharaaman u sugnaatay. Wayaqifu imaamuhum, curaada imaamkoodna wuu istaagayaa, wasadahum, jamaacada bartamahooda. Fa in uciira shaksiga thawban, mara haddii la caariyeeyo, lazimahu shaksiga alqabuula, aqbal ayaa ku laazimaya. Fa in lam yaqbal shaksiga hadduunan aqbalin, wasallaa shaksiga uu dugto curyaanan xaal asigoo dharaamanna uu dugto, lam tasixa salaatuhu, shaksiga salaadiisa ma ansaxays. Wa in wahaba shaksigii hu shaksiga kale haddii uu soo hibeeyo, lam yalzamhu shaksi alqabuulu, aqbalow kuma laasimayo, bilminnati unan uga laasimaynin weeyaan. Wasabaqa waxaa soo hormaray fi tayamumi, booraysiga dhexdii, masaa'ilun ayaa ku soo hormareen. Fa yacuudu mithluhaa, masaa-isha mathalkeeda wuu soo laabanayaa, hahunaa halkan uu ku soo laabanaya. Wuxuu yidhi: faqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana almusanifa raximahu allahu tacaala faraqa, musanifka inuu kala geeyey shuruuda salaati, salaada shardiyaalkeeda, fii abwaabin, baabyaal inuu ku kala geeyey ayaa soo hormaray. Falamaa araada, musanifka markuu doonay, an yubayina, inuu caddeeyo, anna min shuruudi salaati, salaada shuruudadeeda, satral cawrati inuu ka mid yahay markuu doonay, wastadrada, musanifka wuxuu ku taataagsaday ama wuxuu ku faajofaajooday ama wuxuu ku xeeldheeraaday, inta waa la yidhahda waad garanaysaa, dikral axkaami, axkaamta sheegideediiyuu ku xeeldheeraaday, allatii axkaamtu tatacallaqu hadlaysa axkaamta waxa weeyaan satral cawrati ku tacalluqays fi salaati iyo wagayrihaa, yacni lagu asturo cawrada salaada. Yani cawradaada markaad salaada ku jirto inaad asturto waajib waa. Salaada khaarijkeeda markaad joogtana cawrada inaad asturto ayadana haddana waajib le weeya, saasuu leeyahay. Faqaala musanifku wuxuu yidhi: wahuwa satru lcawra, madni waayaa, waajibun waajib waaye, bilijmaaci ayuu waajib ku yahay, xataa fi lkhalawaati, cidlooyinka dhexdiiyo waajib ku yahay. Ya cawrada in la asturo waa waajib ijmaac ahaan oo ijmaacu umma ayuu waajib ku yahay. Maanta qof ay cunumaysa miyaa jiro asigoo cawradiisa feydan inuu jidkaan maro? Waa maya. Cawrada in la asturo marka waa waajib oo ijmaaci ah weeya, xataa khalawaadka qofka kuso. Khalawaadka waxaa loola jeedaa adigoo kaligaaga ah xitaa. Haa, in cawrada la asturo waajib weeyaan, ee adigoo bulsha ku jiro kaligeeda ma ah. Adigoo khaali ah qolkaaga ku jiro, gurigaaga kaligaaga jooga, xitaa cawrada inaad asturato waa waajib, ilaa lixaajatin, dan mooyaano, saasuu yiri. Waa xataa fi lkhalawaat. Walcawratu allatii yajibu satruha fi lkhalwa asawataani waay min arajuli waa. Macnaha cawrada markii khalwada la joogo xitaa in la asturo waajibka ay tahay labadaada xunxun waay, duburkaaga iyo qubulkaaga waa. Xataa markaad guriga joogtid duburkaaga inaad feedo lama ogola, qubulkaaga inaad feedo lama ogola, wahaakada waa waajib. Wamaa Wamaa bayna arugbati wasuratina min gayrihi waa. Saasuu yidhi waa ilaa lixaajatin dan mooyaano. Macnaha lixaajatin markuu leeyahay, fayajuusu waxaa banaan attacarii, isdharaamiyow ama isqaawin a banaan, filqalwati, khalwada markii la joogo, lilkansi, guri xaaqida lahaanteeda laisku qaawiyo ayaa banaan. Haddii xaaja wacays waa guriga kalagaaga joogo oo kale, gurigaad hagsanaysaa, qolakaas ka haqaysaa oo kale, sabadii iyo ad guriga xaaqitaankiisa adigoo qaba inaad ka xaaqdo mushkila ma laha, waa iska banaanta. Laakiin khalwada weeyaan waa dad kale kuula joogin waa saasuu ku leeyahay. Wal istim wal muxuu qoray meesha? Ya sharax ma u socotaa? Ya lilkansi maxaa ku xiga? Waa iga tirtiraya. Ya wal isti haye ya saasuu yiri. Wal istix waay, wal istixmaamimo, xamaamaysiyowa laisku qaawiyo ama laisku dharaamiyaa banaan. Heetaska caadi waay mo musqusha markii ligal maxaa jira oo laqubay dharku ma iska dhigayo taas? Haa, way banaanta, wax banaan ay ku jirtaa waa nad markaas qaas waa la ogolyahay. Iyo wagayri dalika min alxawaa'ij ya madkuurkaasi geerkiisa xaajooyinka ka mid ah, walow gayra daruuriyatin ba ha ahaatee, daruuriya geerkeediiba ha ahaato. Iska fiire. Wa cawratu rajuli maya, wa huwa satrul cawraha sharadun, shardi waay, shardigaasoo lisixati salaati u sugnaaday. Qof cawrihiisa feedantay salaadiisa ma ansaxayso. Okay, fa in ra'aa shaksiga haddii fii thawbihi, shaksiga maradiisa dhexdii uu ku arko, bacda salaati, salaada kadib haddii qarqan, jeex uu ku arko maradiisiiyaba meel cawro ku aadan ka jeexanba, faka ru'yati najaasati oo kale waa, salaada ma ansaxinin sooma. Najaasa aragtideeda ood maragta maradaad ku aragtay oo kale waa. Saasuu yiray waa macnaha qarqi oo yabdu minhu alcawra waa tabdu minhu alcawra, cawrada ay ka daahiraydo wey. Saasuu qoray waa. Wa cawratu rajuli, rajulka cawradiisa, iyo walcammati, addoomayda cawradooda, rajulkii amada, walow hiya mubaacadatan, addoomayda tu mubaacadaba ha ahaatee, waxa weeyaan maa bayna surati warugbati waay. Xagta xagta adag cidra kugu jirtaa kuu jeeda aniga. Xagta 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 darwta xagtan wara warkii maqlaso. Soc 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 xagta. Dhedhel markana ku aqaanaa cidib ma lehidi. Walow hiya amada mubaacadatan ba ha ahaato tu markaasine haa qaarka addoon qaarka xorba ha ahaata waa maa bayna surati warugbati waay. Wa cawratu lxura, xurada cawradeeda, kullu badanihaa waay, xurada badankeeda dhammaan waa, ila alwajha, weji iyo walkafayni, wejiga kafeynka markii laga soo reebo mooyaane. Ila alwajha iyo walkafayni markii laga soo reebo waa. Wa shardu saatiri, saatirka macnaa kan asturaya shardigiisa, an yamnaca, saatirka inuu reebayo waa lowna albasharati, giwilka Midibkiisa mid reewaayo inuu ahaado waa oo kan wax asturaayo marada kugu jirto. Macnaha shardigeed waxa waaye jirkayga inaanan la arkin, inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu maaran yahay iyo inaan la fahmin weeya, oo bijirmihi weeya. Falaa yakfii kuma filna zujaajun, dhalo oo muraayad ah, zujaajun muraayad oo iska dhihi jira sheekh, kuma filna. Wamaa un biyina kuma filna, maa oo saafin saafi ah. Macnaa dhalobu isku qarinayaa ama biyan dhexgala oo kale, kaas astur ma aha. Wayakfii waxaa ku filan atadyiinu, isdhooween ayaa ku filan. Walow kaana tadyiinka maca wujuudi thawbi, dhar helidiisa miciba ha ahaadee. Ya waxaa kugu filan inaad korkaaga dhammaan dhiiqa aad marsato, dharkaasaa kaaga filan macnaha. Xataa adoo mare hel kale xitaa tadyiinka waad suubin kartaa macnaha jirkaaga dhammaan. Baxaythu meel yani wayajibu an dhiirab wayajibu wuu waajibayaa tadyiinka cinda faqdihi, faqdi thawbi, dhar markii la waayo uu tadyiinka u waajibayaa. Wa an yashmala shaksiga inuu kulmiyo waay almastuuru, kan laisku asturaayo, lubthan min lubthin uu ku kulmiyo weeya, inuu warka kulmiyo. Falow goor sallaa shaksiga fii qaymatin, teendha dhexeeda uu ku dugto, qaymadaasoo dayiqatin ama diiqatin ama dayqatin, isku mid le waay, dayiqatin ku labdhi ama dayqatin ku labdhi ama diiqatin, isku mid le waa. Curyaanan xaal asigoo qaawan uu ku dugto teenda dhexdeeda oo ciriiri ah, lam tasixa salaada ma ansaxayso, oo mali arkaya oo kale asagoo dhahaya macnaa teendhada yar yarbaa macnaa aniga satriga oo kale maya, ma ansaxayso. Wayushtarad waxaa la shardhinayaa satrun, asatru dheh, astru ayaa la shardhinayaa min alaclaa, xagga sare, iyo waljawaanibi, dhinacyaalka laga asturo ayaa la shardhinayaa. Waa macnaha markii adiga khamiiska uu kugu jiro ama diraca uu kugu jiro, kor baad ka asturaysaa mooyaane iyo dhinacyaasha ee xagga hoose ma ah. Laa min al asfali laga asturo lama shardhinaayo, saasuu leeyahay. Waa falow goor sallaa shaksiga uu dugto murtafacan, meel koraysa uu ku dugto, baxaytu meelne uu ku dugto, turaa cawratuhu, shaksiga cawradiisa la arkaayo, min asfala laga arkaayo, aw kaana fii sudratihi, shaksiga asturkiisa dhexdii qarqun uu ahaada jeex, fasatara shaksigahu qarqigii uu asturo biyadii, shaksiga gacantiisa uu ku asturo, jaaza waa bananya arrinkaas waa. Walaa tabdulu salaatu, salaadana ma bureydo, saasuu ku yiray. Waa wa cinda sujuudi hal yuraacii asatra? Wa cinda sujuudi, sujuudka agtii, halhe yuraacii ma dhoorayaa shaksiga asatra asturka? Falaa yadacu yadahu, gacantiisa fil arli kuma dejinayo, ow bacdaha, bacduhu bacduha, gacanta qaarka kuma dejinaa. Wayutafaru cadamu satri, asturka yani waayitaankiisane waa la dhaafaya markuu sujuudsan yahay. Waa dee macnaha gibilkiisa meel ka mid dheh ayaa jeexnada coorana ku aadan. Okay, salaada uu ku jira gacantuu saaray markuu taagnaa, Hadda laakiin waa la sujuuda sooma, sujuudkan calaacalaan gacanta dhulka dhigo lama rabo he. Inta way kaa jeexan gacantaad ku hayso berigii horey. Markii aad sujuud marka waxaa ku qasban tahay inaad adiga gacantaada aad qaadod ku sujuuddo, ilaan haddii adiga labada gacan ku sujuudin sujuudkaaga maba ansaxaymo. Marka inta sujuudu ku jir gacmaha meesha ay yaaliin meesha fiidnid ka waran. Marka yugtafaru waa la dhaafayaa cadamu satri, asturku waayitaankiis. Ictamadal akhiira Arramliyu, saas waxaa cuskaday Asheekh Axmed Arramli, waa saaxibu nihaaya waa diyaa. Wa qaala Ibnu Xajarin, wuxuu yidhi yukhayaru, waa loo khiyaar gelinaanu, saas wey, waa loo khiyaar gelinaya uu yidhi asiga. Saasay u kala aadeen waay. Ibnu Xajar Casqalaanigii waa saaxibu Fatxulbaari waay, saaxibu Tufxa waa. Saas waa macnaha Axmed Ramli wuxuu leeyahay Nihaaya minhaajka lagu sharxiyo uu leeyahay, Ibnu Xajarkana Tuxfa uu leeyahay minhaajka lagu sharxiyo uu leeyahay asagana waa. Markaan qaacidaynayna minhaajka markii la joogo waa teed garanaysa. Saasuu yidhi waa iska fiire. Saasuu yidhi. Wayundabu waxaa la sunaynayaa liimra'atin, haweeney waxaa loo sunaynaa markay dukanayso waa khimaarun, shaash ayaa loo sunaynayaa gabadha markay dukanayso, haboogteeda inay xirato, macnaha shaashkeeda inay xirato. Dadka gobol ka mid ah shaashka ayaa waxay dhahaan haboog bay dhahaan, haboog, haboogta ii soo qabo, shaashka ii soo qabo, meeshaan ka dhehina waa anaga ya meeshaan ka dhehina waa oo maxay yihiin wax meesha ka yaxyeynaya wari ah ya. Saasuu qoray waa. Marka wayundabu limra'atin khimaarun ayaa loo sunaynayaa inay shaash saarato. Khimaarka wuxuu ku yidhi thawbun yugadii bihi tugadii bihi almar'atu ra'sa mujadid. Macnaha khimaarka waxa waaye waa maro oo inantu madaxeeda ku daboolayso. Saasuu qoray waa, saasuu yidhi waa. Wa qamiisun, diracna waa loo sunaynayaa inantii waa. Qamiiska waxa waaye maa talbasuhu fii badaniha mujadido, waxay inantu badankeeda ku astuuranayso, ku labisanayso, waa diracii, waa saakadii, waa cabaayadii. Ya had waxay qaataan inta badan intaas lama u badno. Saas waa khamiiska. Marka naagaha diracoodii, saakadoodii waa cabaayadoodii waa inay qaadataa loo sunaynayaa waa oo diraceeda inay gashad markay dukanayso macnaha, ama saakadeeda ama cabaayadeeda. Okay, si fiican u fiir. Wa malxafatun ayaa loo sunaynaa inay qaado hawoog uu iska dhihi jiray sheekh. Malxaqada horta bikasri lmiimi wa fatxi lxaa waaye, miinta la kasray oo hoos laga maro waa mil miyuu yidhi? Haa, hadda mal inaan ku xarkiyo ila ahaydba waanba gefaba, waa mil waay, waa mal ma dhah, saasan jecla waa iga qarsoomay. Waa milxaqatun waay, kasrulmiim waay, miinta hoos laga shaqla waa miinta la hoos dhiyo, iyo wa fatxul xaay, xaada oo la fatxiyo la kordhigo horta weeyaan. Malaa'atun waa ghaliidatun waa garbasaar kakan waa laa raqiiqa maya, garbasaartan oo jilcan oo fashion ay ku magacaabaan salaad ma dukan kartaas ya. Haa, markay salaad dukanayso haa milxafaa la rabaa oo ghaliida ah ya. Haa, garbasaar weyn oo kakan aad isku dabooleysaa waa. Haya, watujaafii mar'ada, haa milxafada garbasaartana waa way kala geynaysaa waa. Garbasaar markay ku dukanayso misku dhabuujinaysa ya, haa misku dhabuuj, misku cariirinaysa micnuhu oo jirkeeda inuu soo muuqdo oo kale maya.
Way fududeynaysaa macnaha, misku dhuujin, way kala geynaysaa, si weefay ugu xiranaysaa macnaha. Gartaarta gabdhaha ayagaa yaqaan, markii la saaranay mar waa la dhuujiyaa, marna dhanaxaad baa laga dhigtaaba. Marka waa ma dhuujinayso markaan markay dukanayso waa buf balafay ka dhigaysaa macnaha, saasaa loola jeeda. Watujaafiiha, kala geynaysaa waa. Laa tulsiquhaa bibadaniha mujadido, saaxibul amreedu saasoo ku leeyahay, macnaha jirkeeda kuma dhejinays garbasaarkeedii waa. Garbasaar weyn oo kakan oo maasha Allah ah kaligeed waa ku dukan kartaa mujadido hada, laakiin gabdhaha inta badan aaday u dadaalaan, kheyr lahaasiiya, xijaab la'aan maba dugtaanba. Ya qaarkooda ugu fiifiicanne meelxaqadooda inay saartaan ay xijaabkan ku darsadaan, garbasaartay xiranaysaa, xijaabkan way ku dhex waa isku dhex dejinaysaa. Ilaa asturku marba qoftii kaa astur badan waa kaa fiican tahay, mogta nin ah ama naag ahow, marba qoftii kaa astur badan waa kaa fiican tahay. Bas meesha maxaa daar dadkan ya saasuu yiri waa. Marka way dadaalaan ayaga ya ayagoo maanta waxbaridoodii iyo laga gaabiyey xitaa waxaad arkay inay dadaalaan arkaysa. Xijaab la'aan gabdhaha inta badana imaamooyinka ma dugtaan, intaan ka warqabno waa. Qaarkood waxayba inkirayaanbu aadaabtoodan oo keenaysa garbasaarka in lagu dukan karinba. Ya macnaha xijaab la'aan la dukan karin ba aaminsantahay gabadhaba, asurkeed meeshaas ka gartay waa gabar fiican waa. Ya hore gartaarka ma ku dukanaysaa, hore gash xijaabka iyo laad maqlaysaa gabadha, waa dadaal waa. Wamaca daalika garbasaarteeda waafi way ku dukan kartaa, ya way ku dukan kartaa oo kakana, laakiin shardeeya haa milxafa galiidho waa, marooyinka ayagaa kala jilcan, ayagaana kala adag waa. Iska fiir kuwa jiljilcano maanta fashionka lagu magacaabo, gabdhahan oo macno malaha ay qaataan, kuwaas maaya. Gabdha macno malaha jiraan mugta, sida wiilal macno malay u jiraan, gabdha macno malan ay u jiraan mugta. Marka garbasaarooyinka yaryar oo raqiiqa oo jilcan oo fashionka lagu magacaabo oo gabdhaha macno malaha ay ku labistaan, taas salaad ma lagu dukan kartaa ayada? Haa, iska fiir gabarta markaasina oo muctawarada eh waxay ku labisanaysaa la doonaya, kartay qaadanaysa waa. Iska fiir waxyaala badood markaad aragto wax loola yaabo waayo. Maayan dhawad intaan ka imaato lo maba xasuusanayo, laamiga inan kamaan umaleeya gabar hor xageyna sii socoto, waxaa ugu jira xijaab yari iskoo ugu jira oo sambuus oo kale u suubsan, jidkayba socotaa muu dhinnaba. Yaa talow gabadha haddii garaadkeed intaas uu siiyey, aawa habarteeda aawi, aabbaheeda aawi, walaalaheeda aawi, mala hadlaayaano? Yaa laami wey, laamiga dad maa ku yar taasoo kale markii gurigeed maxaad umalayn kartaa marka iyadoo qabanay ba iska soconaysaaba, saasaa la fahmi karaa. Ya laamigay socotaa, xaggaasay noo socotaa horteena, dhankaas intaan ku lahayn xijaabkoo raqiiq oo waxaa ugu jiro oo sambuus oo kale ya waxaa markood waxyaabku bedelayo. Ya waalidiinta jacni dhahana la rabaa taas oo kale, ya waalidinta jac dhahana la rabaa. Iska fiir. Markaas ku noqonin gabdha macamala noqonay adin gabar muctabarna dhaaftaa la doonaya waa. Wayundabu lirajulin, rajulka lahantii waxaa loo sunaynayaa axsanu siyaabihiya loo sunaynaya, dherarkiisa dharka ugu quruxda badan, ugu wanaaga badan, dharka ugu quruxda badan qofka ragga uu qaatana waa qamiiska caddaanka waay, mar walna wetina waa ama maracad waay, maracad waa sunno waayo weliba qamiis in la qaato. Wayataqamasu rajulka waa qamiisaysanaya salaada inuu dugto marabo qamiiskiisa jug isku siya. Wayatacamamu wuu cimaamaysanaya, cimaamadiisoo saaranaya. Fa in qasara hadduu macnaha waa ugu filan tahay ya khamiiskiisa iyo cimaamadiisa waa ugu filan tahay. Khamiis oo khaliid ah oo aan ahayn asagana raqiiq aan ahayn oo jirkiis bal arkay aan la diidaya. Halka khamiiska dhab isku siis, kulooti inta aad ka xirto, cimaamada aad saarato, surwaal ha kugu jiro, macuus ha kugu jirto, qasab maaha, waa dukan kartaa ya kuliyootigaanad korkaan ka xiraysaa macnaha. Saas qof inuu hoos wax ka qaato markuu dukanayo qasab ma ah ya hoos inuu wax ka qaato, surwaal iyo buumi iyo gorgoro iyo qasab maaya markuu qofka dukanayo waa.
Iska fiir. Fa in iqtasara rajulka haddii uu gaabsanaayo, fa thawbaani laba maro waaye, qamiisun qamiis waaye, qamiisku macahu qamiiskii miciisa ridaa-un uu yahay garbasaar, aw izaarun uu yahay hoosgunti, aw saraawiilu uu yahay. Waa ka hadduu gaabsanaayo khamiis iyo macawiisto ama go' oo kale uu dhexda ku xidhanaya, khamiiska u gashanaya ama surwaalkiisa u gashanaya hadduu gaabsanayo wey. Fa in iqtasara rajulka haddii calaa, yani calaa sitrin cawrati hadduu ku gaabsanayane, jaaza bannaan waa ugu filan tahay waay, asturkeesa ku filan yahay. Laakiin hase ahaatee yundabu lahu lirajuli waxaa loo suneeyaa wadcu shayin shay ku dejintiisi aa loo suneynaya calaa caatiqihi rajulka degtiisa. Caatiq kana yidhahda had korna waa kan tun maa la dhihi tun ama qoorta waxaa tidhahdaba uu ku dul dejinayaa. Walow kaana ashayu xablana xaragba ha ahaadee, xaragba ha ahaa ku dejinaya, macnaa kor in laga dhuujila la damacsan yahay, la damacsan yahay. Saasuu yidhi. Fa in faqada rajulka thawban mara haddii uu waayo oo yasturu cawratahu, wada mara cawradiisa uu ku asturo haddii uu waayo, wa amkana satru bacdil cawrati, cawrada qaarkeeda in la asturo hadduu suuro galo, wajaba satru bacdigaasi waa waajibaya. Maro dhammaystirno waaye jabkii uu helo inuu kulbisto waa waajibaya, lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri yaa la yidhahdaa mogta. Haa, wixii la sahlay wixii la cusleeyey kuma dhacayaan mogta. Haa, wixii la fududeeyey oo la helay aa la isticmaalaya, wixii aan la helin dee lamaba haayo mogta. Haa, 10,000an rabay hadda 5,000an haaya iska bax oo kale may saas ma 10,000 mal rabinu ha shan may sidoo ha shanta dhiibaysaa. Maysuurka maxaa waa shanta ma oo shanta dhiibaysaa waa ya ogii 10,000 loo baahnay, tobankii farhada kuma haayo, shanaan heeya ama saddexan jeebka ku haya, taasna mala dhiibi kara tobankan joosteen lahaaye ha iska bax may saas ma. Haa, shanta ama saddexda hadda ad hayso ayadaa maysuur ah. Macsuurkii haddii la waayo maysuurka ma la waan kara maogta, tiyaad dhiibaysaa waa tiyaad dhiibaysaa waa, lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri yaa la yidhaahdaa. Wayshtaraduu waa saasuu yidhi wa wayasturu rajulka asawatayni labada xunxun uu ku asturaya oo bacdigii uu helay waad labada xunxun waa alqubul iyo wadubur, waa qubulka duburkiisa ku asturaya xatman liajli xatm waajibnimo daraaji uu asturayaa waa gobolka guudad heshay, macnaa gobolka guudad heshay horay gadaalku asturinaysaa waa dubkaaga iyo farjigaaga. Fa in amkana axaduhumaa sawateenka midkoodoo waxa lagu asturo haddii uu suuro galo faqad oo keliya, tacayana alqubul qubulka ayaa waajibaaya. Macnaha maradii halkoo gobol leh way labada meel ma gaarayso, qaybta hore aad ku asturaysaa waa farjiga ama dakarka, liannahu afaxashu way asiga darnaasho badan, haddana asiga qibladu buu ku aadan yahay mugta farjigii waa hore ku asturaya. Fa in faqadaha ay sutrata waa sutra hadduu waayo, xataa bacdi waa waayo bilkulliyati u waayo, sallaa waa dukanaya curyaana mid qaawan xaal uu yahay uu dukanaya, isagoo qaawan uu dukanaya oo dharaaman uu dhihi jiro bilaa icaadatin soo celin la'aan uuna dukanaya.
Fa in wajada shaksiga sutrata, haddii uu helo, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku helo, walxaal hiya sutradane biqurbihi, meel u dhowna ay tahay, satara, waa asturaya, wa banaa, shaksiga waa dhisaa salaadii. Waa macnaha asagoo maruu waayey asagoo qaawan salaada galay, soo salaada ugu jiro wuxuu arkay qofkeen lama yaqaan, daweel maa keentay, wax maa keen lama yaqaan, goodku waa meeshan yaala uu arkay, hadhuu soo dhow waa soo qabsan karaa. Miya ahaa salaad dhexdeeduna ku helay, waa soo qabsanaya durba asagoo salaada ku jira aan ka bixin waaya oo xarakad badan aan suubinaynin ayuu markaa qaybta hoos markino uu ku asturanaya, macnaha uu ku asturanaya. Wabana salaadina waa dhisayaaho, lama mamaraynino, saddex afar oo sii dhahaya macnaha. Haddii kuma soo bila mustaanaf ma ah ilaa meel u dhow dhiba taali soomaade markuu qaadanaya, yani xarakad weyn ma uusan falin waa oo salaada kuwa ay ku buris ma suubanin waa. In lam yacdil shaksiga can ilqiblati, qiblada xaggeeda haddii uusanna ka weecan, laakiin he hadduu qiblada mar ka weecda eber waa asagoo sutradii soo qaadayo dhexda ku xirna, haddii xawadkiisan qiblada uu saas ugu jeesto, he salaada markaas way jabaysaa waa. Aw ama kaanat isutra baciidatan, hadday ahaat mid fog oo muu dhowa, xaggaasoo kale ka taala, waa u jeeda, laakiin satara, waa asturaaya, wastaanaba salaada uu soo cusboonaysiinaya, salaada waa ka baxaya, goodkii xaggaas lagu soo qaadanaya, cawrihiisa asturnaya, haddii ku adne hadduu soo bilaabo salaadii waa. Watundabu, waxaa la sunaynayaa, aljamaacatu, jamaaca waxaa loo sunaynayaa, jamaacadoo lilcuraati, kuwa qaqaaban oo sugnaatay, oo dharba aan haysanin waa, dharba aan haysanin waa. Saasuu yidhi. Wayaqifu, wuu istaagaa, saasuu yidhi. Walow busraa uu yidhi, kuwa arkayaanba ha ahaadaane. Wayaqifu aan ka qaldin. Watundabu ljamaacatu, jamaaca waa la sunaynaa, lilcuraati yaa loo sunaynaa. Ila war mustaanaf waa, ya war mustaanaf waa. Watundabu ljamaacatu, jamaaca waa la sunaynayaa, lilcuraati, kuwa qaaqaaban ayaa loo sunaynaa, dadan dhar baan haysanin waa. Walow busra, haddida indhoolayin ahaaninba, indhood ha qabaan haddii rabaan, ha gedigu ay qaawan yihiin, ha nin dhar ugu jir dhammaantooda ma lahan waa. Jamaaca waa loo sunaynaya, ha loo suneeye say u dukanayaan marka. Wayaqifu imaamuhum, jamaacadaas oo curaadda ah imaamkooda wuu istaagaya, wasaduhum, wasatahum, dhexduu istaagaya, sida jamaacadii naagaha oo kale ya ma hormaraayo, safka dheer mid ka mid ah marka imaamka noqonaya wa. Saasuu yidhi. Fa in lam yumkinhum alwuquufu, istaag hadduusan u suuroobeynin ayaga, ilaa sufuufan xaal ay yihiin mooyaano, waqafuu, safsafay u istaagayan, waa way badan yihiin calaashaan. Wagaduu absaarahum, indhoodna way laawaayaan, wujuuban, mafiida indhaha waa. Ilaa imaamka dhexa ka istaagir mugtahay, maanta imaamka dhex inuu ka istaago ma suuroo waayo, way badan yihiin, inay dhowr saf noqdaan waa lagu qasban yahay, way istaagayaan haba qaaqaawnaadaano. Wamaca daalika indhahood way ilaa salaada assalaamu calaykum laga yidhaahdo qof indhiis feedi kara ma lahan waa ilan waa isku mashquulayan mugta, yani dadku waa qaaqaaban yihiin, saasaa la diidayaa. Naagaha waxaa la yidhi tan imaamku ay baartamaha istaagaysaa la yidhi mugta, oo safka dhexdiisa ee taqadum ma suubinaysa, hortood marogsanaysaa la yidhi mugta. Xikmadda ku sugnaa waxay tahay marka haddii la dhihi lahay iid hor ha istaagto, ka dambe inay ku mashquulaanaa la diidaya, ya way buuran tahay tan kadaa waayad, inay waxyaaba noocaas qalbiga ay ka yidhahdaana la diidaya oo salaada ay ka mashquulaan, macna ina shaydaan baa jira. Waa inuu ciira shaksiya thawban, mara haddii loo cariyiyo, dhar la'aan uu ahaay, war hedha maradan aan kuu caariyeyni dharaha dukanin kow dheh ho aliya, lazimahu shaksi alqabuulu, aqbalow ha ku laazima, waajib waa inuu aqbalo. Fa in lam yaqbal, hadduusan aqbalin shaksiga, wasallaa, shaksiga uu dugto, Curyaanan xaal asigoo qaawan uu dugto, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso, liannahu qaadirun cala sutrati waaye. Astur nin awoodo waay oo haddana ka tagay, dee salaadiisa ma ansaxayso marka ya. Wa in wahaba, hadduu hiweeyohu shaksigii musalliga ahaa, lam yalzamhu shaksiga alqabuulu, aqbalow muku laazimaayo, bilminnati uga laazimaynin waay, lilminna. Waxaa la yidhi, war dharaanta ha dukanin kowdhe, maradaanan kuu hadiyey kowdhe, haa ho waa la yidhi. Xaalad inuu ka qaato laazim kuma ah. Maxaa dhacay? Beri maalin waa kusoo sheegana mugta anugu hadda afki ugtowtataa mujadido maalin dhaweed good yar uu ku dugtataa waa weysanay, anaa u hadiyey uu ku dhahaa nuu dambe. Taasaa la diidaya. Bani aadam wax dhib badan waa ya inuu aqbal marka laazim kuma ah, inuu aqbal laazim kuma ahan waa. Wasabaqa, waxaa soo dhaqay, fi tayamumi, booraysiga dhexdii markaan kasoo hadlaynay way baabu tayamum, masaa'ilun ayaa soo dhaqeen oo soo horumareen waa masaa-isho. Masaa'ilu fa yacuudu mithluhaa dheh, masaa-isha masalkeeda wuu soo laabanayaa, waa soo laabanayaa haahunaa halkaa markii la joogo dee wuu soo laabanaya. Baabu istiqbaali alqibla. Hada kani baabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilowgeeda baabkeedii waa. Wa huwa istiqbaalu alqibla shardun, shardi waay, shardigaasoo lisixati salaati u sugnaa, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga daran dhexdiisa mooyaane, wa nafli safari, wa ilaa nafli safari, safarka sunnadiisa dhexdii mooyaane, fii nafli safari wa falilmusaafir faxiina idan dhe tafriic weeyaan. Lilmusaafiri waxaa u sugnaaday atanafulu, sunna falasha ayaa u sugnaaday, raakiban xaal asigoo fuulo daabadda uu sunno fashuu leeyahay, waa maashiyana xaal asigoo lugaynaya inuu sunno fashana waa leeyahay. Waa in qasura safaruhu, safarkiisa haba yaraadee. Fa in kaana musaafirka haddii raakiban koo daabad saaran u ahaado, wa amkana istiqbaaluhu, musaafirka istiqbaalkiisana uu suuroobo, wa itmaamu rukuuci wasujuudina uu suuroobo, sujuudda iyo rukuucda intaa laga dhigo, haa, fii maxallin uu yacni uu ku suuroobo, aw fii safiinatin uu ku suuroobo, lazima musaafirka istiqbaalka waa ku laazimaya. Wa in lam yumkin musaafirka huma dukira, hadduusan awoodin, lazimahu musaafirka waana qaldaya alistiqbaalu ku laazim, yani wa in lam yumkinu haya lazimahu musaafirka alistiqbaalu ayaa ku laazimaya cinda taxarumi, xarmashada agteeda la qaabilo aa ku laazimaya faqad oo keliya. Wa in sahula, haddii uu sahlnaado istiqbaalkii, wadaalika bian kaanat daabada waaqifatan mid teegan inay ahaataba waa, wa amkana inxiraafuhu, raakibka oo musaafirka ahaa waxa weeyaan gadoomidiisana ay suurowdo oo qiblada xaggeeda uu u gadoomay macnaha, oo daabadan oo lajaamkeeda uu haayo, oo amkana taxriifuhaa, daabada gadoonkeeda oo qiblada u gadoonto uu suuroowaayo, ow ama saa'iratan ay ahaata daabada saa'iradoo sahlatan fudeed, wa zimaamuha, daabada lajaamkeedana hool biyadihii shakhsiga gacantiisa uu ku sugan yahay. Wa in shaqa istiqbaal, haddii uu dhiwaayo, wadaalika bian kaanat daabada xasiratan mid culus inay ahaataba waa, Aw kaanat iddaabatu maqduuratan ay ahaataba waayeto la xiriiriyey weeyaan, falaa marka istiqbaalka markaas waajib ma aha. Wayuumiu raakibka wuu ishaarayaa ilaa maqsadihi, raakibka maqsadkiisa intii ka uu ishaarayaa, birukuucihi raakibka iyo wa sujuudihi, raakibka sujuudkiisa rukuuciisa wuu ku ishaarayaa. Wayajibu kownuhu, kownu sujuudi, sujuudka ahaanshihiisa yaa waajibaya, akfada uu ahaaday mid raaracsan. Walaa yajibu ma waajibaaya gaayatu wuscihi, raakibka daaqadiisa yoolkeeda ma waajibaayo. Walaa wadculjabhati, jabhada dejiyowgeeda ma waajibaayo, cala daabati, calaa dahri daabati, daabada dhawarkeeda korkii lagu dejiyo ma waajibaayo. Falow takallafa shaksiga oo raakibka ah hu wadculjabha hadduu isku mashaqeeyane, jaazma dukirku wuu banaan yahay. Walmaashi kan lugaynaayo yarkacu maashi waa rukuuca, wayasjudu maashi waa sujuudaya, cala al arli arlada dusheeda uu ku rukuucaya uu ku sujuudayaa. Wayamshi raakibku wuu soconaya, fil baaqi inta soo hadhayna wuu soconayaa. Wuxuu yidhi wahuwa istiqbaalu lqibla sharadun, shardi waaye. Alqiblatu hiya alkacbatu waay, ay alishtiqaalu, ay alistiqbaalu oo kacbada la qaabilo, shardun shardi waaye, shardigoo lisixati salaati u sugnaaday, sawaa'un kaanat fardan ow naflan, salaada farad ha ahaato ama suna ha ahaato, qiblada in la qaabilo shardun lisixati salaati waay, lisixati salaada waay. Ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga daran dhexdiisa mooyaano, min qitaalin aw hujuumi saylin aw naarin wa akhdi saariqin mataacan, taasuu ku raaracsiinaya, waad garanaysa. Wa naflin wa ilaa fii nafli safari, safarka sunnadiisa dhexdeeda maahane, istiqbaal xilliga shardi ma. Falilmusaafiri, musaafirka lahaantii wuxuu leeyahay atanafulu, suna falasha ayuu leeyahay, raakiban xaal asigoo daabadda saaran uu suna fasho, wamaashiyan xaal asigoo lugaynaayo oo daaba aan saarnayn waay uu suna fashan waa leeyahay. Wa in qasura safaruhu, safarkiisa haba gaabnaado, dheernaan iyo sheeg malo shardhinayn. Fa in kaana musaafirka raakiban hadduu ahaaday mid daabad saaran, wa amkana istiqbaaluhu, musaafirka istiqbaalkiisana uu suuroobo oo qiblada uu qaabilaa, wa itmaamu rukuuci wa sujuudina uu suuroobo, sujuudka iyo rukuuca in la dhammaystiro, fii maxallinna uu ku suuroobo oo safiinatinna uu ku suuroobo, laazima istiqbaalka hu shaqsigii musaafirka ku laazimayaa waa. Wa in lam yumkin, musaafirka hadduusan u suuroobeynin oo rukuuc iyo sujuud in la taam yeelo haddayna u suuroobeynin, humaa dukarka weeyaane oo loola jeeda rukuuc iyo sujuudkiiya, lazima musaafirka waxaa ku laazimaayo alistiqbaalu, qaabilu ayaa ku laazimaayo, cinda taxarumi, xarmashada agteeda in la qaabila ku laazim faqada oo kale ah waa. Wa in sahula, haba sahlnaada waa istiqbaalkii waa saasuu yeelay waa saasuu yeelay waa. Wa in sahula istiqbaala, haddii uu sahalnaado, wadalika bian kaana daabada waaqifatan mid taagan inay ahaataba waay, wa amkana inxiraafuhu, raakibka gadoonkiisa inuu suuroobo waa uu suuroowa, ow taxriifuha, amkana taxriifuha, daabada gadoonkeeda inuu sahlnaadaba waay, ow ama ow kaana daabada saa'iratan mid socota inay ahaataba waa, sahlatan inay ahaataba waay, mid fudud, khabar bacda khabar la iskaga.
Wa zimaamuha daabada hoggaankeedana xaal biyadihi yadi raakibi, raakib gacantiisa uu ku sugan yahay, asiga dee lijaanka u haya. Waa in shaqa istiqbaal hadduu dhibaayo, wadaalika bian kaana daabada casiratan mid culeys inay ahaata boy, xamuul iyo culeysay wadaa macnaha. Qof wax culeys wado iyo qof wax culeys aan wadin waxa weeyaan gadoonka waa u kala sahlan yahay. Ya kan waxba aan wadin durbadi faq waa gadoomi karaa, laakiin kan culeysku waa dhibay ku tahay, waa xamuulay wadaa mathalan macna daabada. Ow ama kaana daabada ay ahaato maqduuratan, ay ahaato mid la xariiriyey inay ahaataba waa falaa marka istiqbaal xilliga dee ma waajiba, ma waajiba. Falaa yalzamuhu listiqbaalu, maku laazima. Wayumiu raakibka waa ishaara ilaa maqsidihi, makaanu qasadkiisa uu ku ishaaraya, birukuucihi raakibka rukuuciisa iyo wasujuudihi wa bisujuudihi raakib sujuudkiisa uu ku ishaaraya. Wayajibu kownuhu kownu sujuudi, sujuudka ahaanshihiisa ayaa waajiba caqafada uu ahaado mid raaracsan inuu ahaado waa oo sujuudka yacni rukuuca kasii hooseeyay macnaha ee wejiga dhulku dhig loolama jeedo. Walaa yajibu gaayatu wuscihina ma waajibayeede, raakibka daaqadiisa yoolkeedan ma waajiba, ma waajiba. Walaa wadculjabhatina ma waajibaayo, jabhada dejinteeda cala daabati, calaa dahri daabati, daabada dhabarkeeda in lagu dejin waajib ma ah. Saasuu leeyahay. Waa falow takallafa raakibka hu wadcu ljabha hadduu isku mashaqeeyo, hadduu ku mashaqoobo, jaaza maa dukirka wuu banaan yahay. Haadaa xukmu raakibi waay. Uma kadib bayana mu'alifku wuxuu caddeeyey xukmal maashi kii lugeynayay xukunkii. Faqaala wuxuu yidhi musanifka: walmaashi kan lugaynaayo yarkacu waa rukuuca maashiya, wayasjudu waa sujuudaya maashiya, calal arli arlada dusheeda uu ku rukuuca uuna ku sujuudaya. Wa in sahula madkuurka calayhi maashiga hadduu u sahlan yahay, falow gormashaa maashigi calaa maayin fii maayin biyo dhexdooda uu ku dul soconaayo, oo waxallin dhoobo ama dhiiqo saa tirahdaba, dhiiqa dhexda uu ku dul soconaayo, kafaahu maashi waxaa ku filan aliimaau ishaaro bihimaa, rukuuc iyo sujuud la ishaara ah xilligaas ugu filan waa. Wayamshi wuu soconayaa maashiya filbaaqi, inta kalena wuu soconayaa, ama raakibka waxaad iska dhigi kartaa waa. Wa huwa alqiyaamu baaqi waaya, wa huwa baaqiya alqiyaamu waltashahud waljuluusu bayna sajdatayni walictidaalu weeyaan. Wa in istadhara bacduhum, fuqahada qaarkooda haba u daahiro cadamalmashi socod waayidiisa bayna sajdatayni waad. Culama qaarkood waxay leeyihiin bayna sajdateyn ma la socon karo, haba u daahirtaa iyada macnaa wuu soconaya. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa alistiqbaalu qaabilu ayaa la shardhinayaa oo qiblada la qaabilo, fil ixraami xarmashada fiigeeda lagu qaabilo, warukuuci rukuuci fiigiisa lagu qaabilo, wasujuudi wa fi sujuudi lagu qaabilo ayaa la shardhinayaa. Wayushtaradu waxaa kalaa la shardhinayaa dawaamu safarihi, musaafir safarkiisa dawaamkiisiyaa la shardhinayaa, wa luzuumu jihati maqsidihi, musaafirka makaanu qasadkiisa jihadiisa inuu laazimaa la shardhinayaa, ilaa ila alqiblati qiblada mooyaano. Fa in balaga musaafirka hadduu gaaro fii athnaa'ihaa salaada dhaxyaasheeda dhexdii mansilahu, musaafirka gurigiisa uu gaaro, ow ama maqsidahu makaano qasadkiisa uu gaaro, ow baldatanna uu gaaro, wanawaa musaafirka aliqaamata nagaashana uu niyeysto bihi beledkan marka lagu nagaado, Wajaba itmaamuha, salaada in la dhammaystiro ayaa waajibaayo, birukuucin lagu dhammaystiro, wa sujuudin lagu dhammaystiro, wa istiqbaalin lagu dhammaystiro. Rukuuci, sujuud, istiqbaalko calal arli dusha korkooda ahaadeen, ow daabatin daaba korkii ahaa, calaa daabatin waa daaba korkeeda ahaadeen, daabadaasoo waaqifatin taagan too socoto maya. Waman qof xadara manka alkacbata kacbada tagay, lazimahu manka waxaa ku laasimaayo istiqbaalu cayniha caynil kacbada, kacbada ceynte la qaabilo ayaa ku laazimaya. Falaw istaqbala manka alxajara alxijra dhe xijrigii moorada hadduu markaasina qaabilo oo xijr Ismaaciilkii waa, ow ama kharaja bacdu badanihi manka badankiisa qaarkiisa canhaa kacbada xaggeeda uu ka baxo, lam tasixa salaata, salaada ma ansixayso, ilaa an yamtada safun, saf inuu taagmo ama uu dheeraado mooyaano. Ilaa an yamtada safun inuu taagmo mooyaano, safkoo baciidun oo dheer, safkoo fii aakhiril masjid, masjidka aakhirkiisa dhexdii ahaad, masjidku alxaraami xurmo leh. Walow qarubuu naaska, walow goor qarabuu naaska ay soo dhowaadaan, la kharaja bacduhum naaska qaarkooda uu baxaayo. Fa innahu istiqbaalka yasixu waa ansaxaya, lilkulli dhammaan uu ansaxaya. Waman qofkii sallaa manka daakhila alkacbati kacbadan gudaheeda ku dugtay, wastaqbala manka jidaaraha jidaaraha kacbada, kacbada derbigeeda qaabilay, ow baabaha kacbada albaabkeeda qaabilay, baabku almarduuda lasoo naqay, awil maftuuxa baabku almaftuuxa la furay, wa caynuhu waa catabatu dheh, wa catabatuhu baabka dersaankiisana xaal thulutha diraacinna uu yahay, taqaruban min taqarubin dhadhaweeyo jihadiisana ay ku tahay 3 dhudhun, saxa istiqbaalka waa ansaxaya. Wa ilaa haddii 3 dhudhun uusan ahayn maadukirka, falaa yasixu, falaa tasixu, markaasi ma ansaxayso, falaa yasixu dheh, ma ansaxayo istiqbaalka. Wa in kaana manka bimakata fii makata maka dhexeeda hadduu ahaado, wa baynahu manka beenkiisa wa bayna alkacbadi kacbada beenkeedane xaa'ilun uu ahaada teede, xaa'ilkoo qilqiyin uu misl loo nisbeeyey, ow dheeri'un, xaa'ilkoo dheeri'un dheeri loo nisbeeyey, falahu manka alijtihaadu ayuu leeyahay dadaal. Wa in wadaca mixraabahu manka mixraabkiisa calal hadduu dejiyo calal ciyaani uu ku dejiyo arkid, sallaa manka ilay mixraabka u dukanayaa abadan weliga. Waman qof gaaba manka maqnaaday canhaa kacbada xaggeeda ka maqnaaday qiblada, fa aqbarahu manka hiqatun mawthuuqun bihi qabliisu koo lagu kalsoon yahay bihaa bilkacbati uu u qabro, hiqahaasoo maqbuula riwaayati riwaayadiisa koo la aqbalaayana uu yahay, can mushaahadatinna uu ka qabro arkid, wajaba qabuuluhu hiqahaasi in la aqbalaa waajibaayo. Wakada sidoo kale yajib waxaa waajibaayo ictimaadu mixraabin mixraab in la cuskada ayaa waajibaayo, bibeladin lagu cuskado aw qaryatin lagu cuskado, ama mixraabkoo bibeladin ahaade aw qaryatin qarya markaasina ahaade, qaryadaasoo yaksuru daariquhaa qaryada keeda soo marayo uu badan yahay. Wa kullu makaanin makaankoo sallaa ilayhi makaanka annabiyu uu ku dugtay sala allahu calayhi wasalam, wadubidha la kooway mowqifuhu nabiga makaanu istaagiisa la kooway, mutacayinun waaye makaankaasi kii cayno waayo. Walaa yajtahidu shaksiga ma dadaalayo fiihi makaanka fiihi, laa bitayaamunin midigiisa kuma dadaalayo, walaa tayaasurin bidaxiisa kuma dadaalayo. Wayajtahidu shaksiga wuu dadaalayaa Bihimaa tayaamun iyo tayaasur fii gayrihi, gayri daalika almakaani, makaanka kaasa geerkiisa dhexdii ugu dadaalaya, geerko min almaxaariibi, mixraayaasha xaggii ka ahaaday waa. Wa in lam yajid shaksiga haddii man uusan helaynin, hadduunan helin dheh, mankoo yukhbiru manka oo shaksiga can mushaahadatin aragti xaggiida oo qabraayo, ijtahada waa dadaalayaa mankaas, bidalaa'ili daliilyaalka ayuu ku dadaalayaa. Fa in lam yacrif manka ha dalaalaada hadduunan garanaynin, aw kaana manka acmaa indhoole uu ahaado, qallada acmaha waa saarsanaya. Wa in tayaqana manka alkhada'a gef hadduu yaqiiniyo bacda salaati, salaada bacdihiidna uu gefay, salaadu bilijtihaadi dadaal khabidiisa ahaatay, acaada salaada waa soo celinayaa manka. Wayundab waxaa la sunaynaa lilmusalli, musalliga lahantii waxaa loo sunaynayaa an yakuuna bayna yadayhi, musalliga hortiisa sutratun inay ahaataa loo sunaynayaa astur, sutradaasoo thulutha diraacin, diraac labadiida thuluth ah. Ow ama yabsudu wuu fidinayaa musalliga musallan makaanu dukad uu fidsanayaa. Fa in cajaza musalliga hadduu ka tawar waaya qada wuu xariiqayaa, qadan xariiqo wuu xariiqayaa, qadkoo calaa halaathati adrucin dhudhunyaal saddex korkiisa ahaado. Fa xiinaidin xilliga yaxrumulmuruuru marow ayaa xaaraama, xiinaidin wakhtigaa la maro. Wayundab waxaa la sunaynayaa dafculmaari kan soo maraayo in la reebo, la reebidiisiyaa la sunaynayaa, bil ashali lagu reebo midka fudud. Wayasiidu manka wuu siyaadinayaa shaksiga qadral xaajati, xaajada qadarkeediunu ku siyaadinayaa. Wadaalika kasaa'ili mid soo hororay oo kale waa. Fa in maata haddii uu dhinto maariya, fa huwa maariya hadarun bilaash waa. Fa in lam yakun sutratun haddii aan la helin, aw tabaacada musalliga canhaa can isutrati uu ka fogaado, kuriha almuruuru marow aa la kahanaya. Walaysa lahu musalliya addafcu ma sugnaanin reebid. Walow wajada musalliya fii safin saf dhexdii furjatan haddii uu ku helo meel feedan, falahu musalli wuxuu leeyahay almuruuru marow buu leeyahay, liyastura musalliya ha furjadaasi inuu astur ahaana uu socdo uu leeyahay. Waa oo tii anasan jirtmiya. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa alistiqbaalu qaabilu ayaa la shardhinayaa fil ixraami xarmashada dhexdeeda lagu qaabilo, waarukuuci wa fi rukuuci rukuucda dhexdiisa lagu qaabilo, waasujuudi wa fi sujuudi sujuudka dhexdiisa lagu qaabilo aa la shardhinayaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa dawaamu safarihi musaafirka safarkiisa dawaamkiisa yaa la shardhinayaa, wa luzuumu jihati maqsadihi musaafirka maqsadkiisa jihadiisa inuu laasima aa la shardhinayaa, ilaa ila alqiblati qiblada mooyaano, ilaa ila alqiblati qiblada maahane. Fa in balaga musaafirka hadduu gaaro fii asnaa'iha salaada dhaxyaasheeda dhexdii mansilahu gurigiisa hadduu gaaro, oo salaaddii uu soo gaabinayay xilligii aydoon la gaarinba ka soke ayuu guriga tagay macnaha. Aw ama maqsidahu uu gaaro musaafirka meesha uu qasdaa, ow baladan uu gaaro, wanawaa musaafirka aliqaamata nagaasho uu niyeysto bihi bilbaladi lagu nagaado, Wajaba itmaamuhaa, salaada in la taam yeelo aa waajiba, birukuucin lagu taam yeelo, wasujuudin lagu taam yeelo, waistiqbaalin lagu taam yeelo. Rukuuc iyo sujuud iyo istiqbaalko calal arli, arlada dusheeda ahaadeen, aw daabatin, calaa daabatin, daaba dusheeda ahaadeen, daabada waaqifatin taagan, laakiin tood socota maya. Waman qof xadara manka alkacbata tagay, lazimahu manka istiqbaalu caynihaa a ku laazimaya, kacbada caanteedu qaabilaya. Falow goor istaqbala manka alla xijra moorada uu qaabilo, oo xijru Ismaaciilkiyaa loola jeeda, hadduu qaabilo. Hadduu qaabilo, ow ama kharaja bacdu badanihi, manka badankiisa qaarkiisa, canhaa canilkacbati uu ka baxo, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Macnaha lifawaati shardi waa, shardi tegiddiisi daraaddiina u ansaxaynin waa. Ilaa an yamtada safun, saf inuu taagmo mooyaane, safkoo baciidun dheer waa, safkoo fii aakhiri lmasjid alxaraami ahaaday waa, masjidalxaraamka qaybtiisa dambe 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 dhexdiisa ku sugan waa. Masjidalxaraamkana aad buu u weyn yahay. Walow qarubuu, naaska goor ay dhowaadaan, la kharaja bacduhum, naaska qaarkooda ubaxa. Fa innahu istiqbaalka yasixu, istiqbaalka lilkulli dhammaan waa u ansaxaya. Waman qof sallaa manka daakhila alkacbati, kacbada gudaheeda ku dugtay, wastaqbala manka jidaaraha, kacbada derbigeedana qaabilay, oo baabaha baabal kacbati qaabilay, calam albaabko almarduuda la celiyey, aw ilmaftuuxa, baabkaasoo almaftuuxa la furay, wa catabatuhu catabatulbaabi, albaabka dirsankiisana xaal thulutha diraacin uu yahay, taqriiban min taqriibin, soo dhodhoweynta jihadiinana ay ku tahay, saxa, istiqbaalka waa ansaxaya. Wa catabatuhu xaal thulutha diraacin uu yahay, taqriiban min taqriibin, dhudhubeynta jihadeedana uu ku yahay, saxa, istiqbaalka waa ansaxaya. Wa ilaa haddii saddex thulutha diraac uusan dhammeen, falaa, markaasina ma ansaxayo. Wa in kaana manka bimakata, fii makata, Maka dhexeeda hadduu ahaado, wa baynahu manka beenkiisa, wa bayna alkacbati, kacbada beenkeeda, xaa'ilun uu ahaado teede, xaa'ilkaasoo qilqiyun loo nisbeeyey waa quumis, sida laba guriyo kale saasuu yahay waa. Saasuu yahay kala jabali oo kale ku mithaale, buur oo kale. Daari'un falahu lijtihaadu waa dadaaluu leeyahay waa wax soo dariib saasuu leeyahay. Falahu shaksiga manka alijtihaadu dadaal ayuu leeyahay, ow ama daari'iyun uu yahay waa ku soo dariyey waa. Falahu manka ijtihaadu buu leeyahay. Wa in wadaca mixraabahu, wa in wadaca manka mixraabahu, manka mixraabkiisa, calal iyaani, arkow korkiisa uu ku dejiyo, mushaahada oo kacbada la arkaya waa uu ku dejiyo, sallaa manka waa dukanaa ilayhi ilalmixraabi u dukana abadan weligeed. Waman qof waaba maqnaaday manka canha kacbada xaggeeda ka maqnaaday. Waman gaaba qof maqnaaday canhaa canilqiblati waa. Fa aqbarahu manka hiqatun mawthuuqun canhaa canilkacbati waa, kacbada xaggeeda ka ciray oo ka maqnaaday. Fa aqbarahu manka hiqatun mawthuuqun bihi, qabiiskoo lagu kalsooni qabo uu u qabro, bihaa kacbada uu u qabro, hiqahaasoo maqbuula riwaayati, werintiisana kola aqbalaya uu yahay.
Ama maqbuula riwaayatina xaal uu yahay hiqaha warintiisa kula aqbalaayo, can mushaahadatin arkidna uu ka qabro, wajaba qabuuluhu, hiqahaasi in la aqbala ayaa waajibaayo. Wakadaa sidoo kale yajibu ictimaadu mixraabin, ictimaadu mixraabin, mixraab in la cuskada ayaa waajibaayo, bibeledin beled loo cuskado, ama mixraabkoo bibeledin u sugnaaday oo qaryatin u sugnaaday, qaryadaasoo yakhuru taariquhaa, qaryada keeda soo maraya uu badan yahay. Wa kullu makaanin, makaan dhammaantii, makaankoo sallaa ilayhi ila almakaani annabiyu uu ku dugtay sala allahu calayhi wasalam, wadubida mowqifuhu, nabiga makaan istaagiisana la koobo, tacayana, makaankaas weecino, meel loogu weecanayo ma jiro waa. Walaa yajtahidu shaqdi fiihi fi lmakaani, kuma dadaalaayo, laa tayaamunin, laa bitayaamunin, midigiisi magu dadaalaayo, walaa bitayaasurin, bidaxaysi ma ugu dadaalaayo. Wayajtahidu shaksiga wuu dadaalaa bihima tayaamun iyo tayaasur waa ku dadaalaa fii gayrihi, gayri dalika almakaan wa makaanka kaasa geerka dhexdii ugu dadaalayaa wa. Wain lam yajid manka mana haddii uu macnaha geerkoo min almaxaaribi waay, geerkoo min almaxaarib mixraabyaasha xaggii ka aada, allatii maxaaribtaasoo filbuldaani magaalooyinkii walqura tuulooyinka ku sugan waa. Wa in lam yajid manka man hadduusan helin mankoo yuqbilu manka hu shaksiga uu qabraayo can mushaahadatin iyo mucaayanatin, arkid yaa oo qabraya hadduunan helin. Wakadaa faqadulmaxaariibi la mide mixraabyaalo waayidooda, ijtihada shaksiga bidalaa'ili, daliilyaalkii ayuu ku ijtihaadayaa, almuusilati ilaa macrifatihaa waad dalaa-ishaasoo almuusilati gaarsiinayso ilaa macrifatihaa gaarsiinayso waa Kacbada garashadeed. Wa aqwaahaa, dalaa-isha kan ugu xooga badanne alqudbu, xidigga qudbiga loo yaqaano waayo oo jihaad lagu garto waa. Saasuu yiri. Ilan xidiga waxaa ka mid ah xidigo oo wax lagu garanaya ka mid ah waa oona lagu hanuunayo jihooyinka lagu hanuunayo dadka musaafiriinta markii dhumaan ay ku garanayaana jira waa. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, Ilaah Qur-aanka muqu dhihin. Faman qofkii carafa mankahu qudbiga yaqaana, garta dheh, jacala mankahu qudbiya fil Ciraaqi markuu ku sugan wuxuu yeelayaa khalfa udunihi, manka dhegtiisa gadaasheediyuu yeelayaa, udunta alyumna ee midigiisa. Markii adiga Ciraaq adiga aad joogto, xidiga qudbiga la yidhaahdo oo adiga aad aragto markaad Ciraaq ku sugan tahay, waxaad yeelaysaa xidiga dhegtaada midig gadaasheeda saas aad ku dukanaysaa, macnaa inta oo kale ad ku aadinaysaa, macnaha uusana mathalan intuu kaa soo qabanaa oo kale haa waa dukanaysaa marka. Waman fii Misra, qofka markaasina Masra ku suganne hadduu qudbiga uu arko, khalfa udunihi, manka dhegtiisa gadaashiisiyuu yeelaa, uduntu alyusra. Markii Masar qofka uu joogo xidigaas qudbiga la yidhaahdo intuu ku aadinaya, intuuna kasoo qabana asigana haa taasuu u dukanaya haddana. Waman fi lyemeni, qof Yeman ku suganne, qubaalatahu, mankaasi hortiisa ayuu yeelaa. Hadda markeenan ehlu Yeman annaga oo kale mogtahay, anaga hadda ehlu Yeman oo kalean ka tirsanna, marka anaga horteenan ka raadinaynaa. Marka xiddigan qudbiga la yidhahdo xiddig samada ku yaalla wa cidda garanaysaa taqaanaa. Mima malidi yeli jaanib al aysari xiga weliba gaaran dhankan xagga horteenu kasoo baxaya, gaaran dhankan uu naga soo qabanaya oo bidixeed naga soo qabanaya waa xilliga qudbiga la yidhaahdo waa.
Wa fi Shaami, Shaam markii la joogane, wara'aahu, gadaashiisa uu yeelaya, mima yali jaanibahu alaysara aydan, waxa dhinaciis bidix la xiriiro, dhinaca dhankiisa midig la xiriiro uu yeelaya, bidax dhankan uu yeelaya. Khudbi intuu kasoo qabana macnaha saanuu u dukanaya haddana isla qibladii le loo socda haddana isku meesha le saasaan ugu garanayaa. Fa in lam yacrif manka haa dalaa-isha hadduunan aqoonin, ow kaana manka acmaa indhoolo uu ahaado, qallada manka waa saarsanaya. Wa in tayaqana manka alkhada'a gef hadduu yaqiiniyo, khada oo bacda salaati ahaade, salaadoo bil ijtihaadi ahaatay, caada manka salaada waa soo celinaya. Wayundabu lilmusallii, waxaa loo sunaynaya kan dukanaayo, an yakuuna inuu ahaado bayna yadayhi, musanifka hortiisa, sutratun inay ahaato aa loo sunaynayaa, sutradaasoo sulutha diraacin, diraac thuluthaankiisa ah waa. Yabsudu wuu fidinayaa shaksiga, musallan ayuu fidinayaa, makaano dukad waa uu fidsanayaa waa. Fa in cajaza musalliya, haddii uu ka tabar waayo musallihi, qadda waa hariiqaaya, qadan xariiqow ayuu xariiqayaa, qadkoo calaa halaathati adrucin, diraaca saddexdiisa korkiisa ahaaday waa. Fa yaxrumu lmuruuru, marow ayaa xaaraama, xiina idin waqtigaasi. Qof markuu sutra uu dhigto kadib horti in la maro waa xaaraam suu leeyahay waa. Wayundabu waxaa la sunaynayaa dafculmaari, kan soo maraayo reewowgiisiyaa la sunaynaa, oo sutradaada kaskuu soo maraya macnaha iska reebaysa, bil ashali uu ku reebo sida sahlan hadduu soo taagan yahay. Wayuziidu shaksiga wuu ziyaadinayaa qadrada difaac uu ziyaadinayaa, qadrada xaajati, xaaja qadarkeeduu ziyaadinayaa, iga joog oo kale uu leeyahay. Kasaa'ili waa la to mid soo hororay. Fa in maata, maariga hadduu dhinto, fahadarun bilaash waaye, laa qisaasa walaa diyata, fa innahu shaydaanun ibliisun waaye, saasuu leeyahay. Wax loo raacanaya ma jiro waa. Laakiin waxaa qalada, dadka qaar waxay suubinayaan salaada markay dukanayaan ayagoo sutrana aan dhigan, qofkii soo maraayo way reewaayaan. Khalad waay taas, inaad reebto khalad ay kugu tahay waa ya. Marka adiga sutraysato kadib sutrada ka soko qofkii kaa soo maro xilligaasaa lagu ogolyahay. Laakiin adigoo sutraba aan yeelaninba horta alla soo maray igara iga tagada taagantay, qalad ay kugu tahay waa. Adaa beri hore tacdiyaba. Fa in lam yakun sutratun, haddii aan la helin mujida, ow tabaacada musalliya, ama shakhsi isku mid leh waa, canhaa sutrada xaggeeda uu ka fogaado, kurihal muruuru, marow xilligaasi karaaho waa, laakiin xaaraam ma. Walaysa lahu musalliya addafcu, reewow ma lahaanin, ma difaaci karo yaase sutra ma uusan dhigininbe. Walow wajada musalliya fii safin, saf dhexdiisa, furjatan, meel banaan haddii uu ka helo, safkan uu ku dukanayo oo kale, mise hadduu soo rogsan oo kale, safka hortiisa ama kaas ku xigo ama kii saddexaad oo kale ayaa wuxuu ka arkay meel duleel uu ka arkay, waa dhadhexmaraya, meesha uu tagaya macnaha. Falahu musalli wuxuu leeyahay almuruuru, marow ayuu leeyahay, liyastura manka haa furjada si uu asturo ahaan uu maraya waa biwuquufihi, musalliga rooggiisa ama shaksiga rooggiisa uu yani ugu asturo, fiihaa furjada dhexdeedana uu joogsado. Haa, saasuu leeyahay waa ilaan sadulfurig, yacni meelaha babanaan oo la duudo salaada dhexdeeda waa lagu dalbaa, soo ma? Haa, salaada waa lagu dalbayaa. Waa baabu sifati salaad.